Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa scrub jirkaaga dhan ka dhigayo naacim, sidoo kale kaa qaadayo dead skinka jirka dhan. Wuxuu kaaga dhigayaa mid aad u qurux badan, wuuna kuu cadeynayaa. Scrubkan waqti badan kaama qaadanayo, waa waxyaabihii jikadaada yaalay ayaa scrub ka sameysan kartaa. Maasha Allah, scrubkan waa scrub aan inaba caadi ahayn. Jirkana wuu u baahan yahay in scrub loo sameeyo isbuucii 3 ama 2 maalin scrub jirka loo sameeyo. Kareenka aad marsato wuu ku qabanayaa, jirkaaga dhan wuxuu noqonayaa mid naacim ah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday scrubka alaabihii aan ka sameysan lahaa. Waxaa soo hoolay saabuun babaay waaye, sokor, kafee soo diyaarsaday iyo saliidda beebiga iyo saliid qumba. Hadda waxaa ku bilaaba marka koowaad sokorta 4 qaando ayaa ka isticmaalayaa. Weelkan ayaa ku diyaarsanaya scrubka. Maasha Allah, 4 qaando sokora markaa ku shubay, waxaa ku darayaa kafeygii 2 qaando aa kasoo diyaarsaday ayaa ku darsanaya. Kafeyga waxaa la rabaa sokorta 4 markay tahay 2 qaando inay isticmaashid. Hadda waxaa ku darayaa saabuuntii aa soo hoolay. Scrubkan wuxuu wataa saabuuntiisa waxa dhan, isagoo kafey iyo sokor bis laysku sameeyo way jirtaa, laakiin saabuunta markaa ku darsatid saabuun kale uma baahanaysid markaa ku quweysanaysid. Maasha Allah, si fiican ayaa isku dhex gelinayaa. Kadib waxaa ku darayaa saliidda beebiga. Saliidda beebiga jirka aad ayay ugu fiican tahay, wasaqda dhan way ka qaadaysaa, hal midab ayuu kaaga dhigaa scrubka jirkaaga dhan. Maasha Allah, waa scrub aan inaba caadi ahayn. Saliidii markaa ku daray si fiican ayaa iskugu qasayaa. Maasha Allah, markaa isku soo qasay sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay scrubka. Hadda diyaar waayo, jirkaaga ayaa ku dhaqaysaa. Jirka marka koowaad biyo ayaa ku shubaysaa, kadib scrubka marinaysaa, gloveska qubeyska ayaa isticmaalaysaa, ku dhaqaysaa, wax saabuuna uma baahno. Wejiga markaa u sameysanaysid scrubka waxaa sameynaysaa sokorta waa shiidaysaa, kadib kafeyga iyo waxaa isku daraysaa iyo sokorta iyo saliidaha, saabuun kuma daraysid markaa wejiga u isticmaalaysid. Maasha Allah, alaabtan waa alaab cajiib ah, jirkaaga dhan naacim kaaga dhigayso, soft kaaga dhigayso. Waa scrub aan inaba caadi ahayn. Like noo saara oo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wax fridge-na kaagama baahno alaabtan. Waxaa musqushaada waxaa ka saaranaysaa geeska. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.